Khadar Xuseen Cabdi, xogeeyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo maanta kula warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu kaga hadlay in xisbigoodu muddo 2 cisho ay u kordhiyeen codsiga araajida ay musharaxiintu usoo gudbinayaan xisbigaasi. Khadar Xuseen Cabdi, xogeyaha guud ee xisbiga Wadani, oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Runtii waxaan doonaya inaan macluumaad yaroo guud oo ku saabsan qorshihii diiwaangelinta murashaxiinta xisbiga inaan bixinno maanta. Sida aan la soconno, murashaxiinta xisbigu waxa ay araajidooda codsiga murashaxnimo ku xareynayeen gobollada dalka, lixda gobol. Waxaa run ahaantii deadline-kii la sameeyey waxau ahaa inay ku eeg tahay 19-ka bisha oo ahayd maalintii Khamiista ee aynu soo dhaafnay. Sidaas ayay deadline-kii run ahaantii u ahaa, sidaasaanu hadda yahay oo ay ku xidhantay in ay dad cusub, maxaan ku dhahdaa, isdiiwaan geliyaan oo laga qabto araajida codsiga oo lalana socodsiinayo dhammaan gobollada. Laakiin maadaama oo documentationka ama waraaqaha looga baahan yahay murashaxiinta ay aada u badan yihiin, waxaanu siinay 2 cisho oo dheeraada oo ku eeg maalinta Axadda 21-ka bisha 6da fiidnimo inuu murashax kastaa soo dhammaystiro waraaqaha amaba documentska looga baahan yahay ee, maxaan ku dhahdaa, lagu lifaaqayo codsiga. Documentska waxaa ka mid ah kuwa dembi la'aanta oo warqadda xeer ilaalinta ka soo baxaysa ay tahay ta rasmiga ah oo la doonayo weliba inay ahaato 2021-ka. Waxaa kaloo run ahaantii iyaguna aad iyo aad u muhiima shahaadadaha waxbarasho. Arrintaa aad iyo aad baan u adkaynaynaa, shahaadadaha waxbarasho in, maxaan ku dhahdaa, xisbiguna serious ka yahay, qarankuna serious ka yahay, in qof kasta oo soo dalbanaya murashaxnimo uu yeesho aqoontii iyo xirfaddii iyo, maxaan ku dhahdaa, khibraddii xeerku uu jideeyey. Sidaa daraaddeed waxaanu ku adkaynaynaa murashaxiinta inay documentskooda ay soo xareeyaan oo ay xarumaha xisbiga ee gobollada ku xareeyaan inta aan la gaadhin 6da galabnimo maalinta Axadda ah oo ah 21-ka February. Wakhtiga oo yar aawadeed iyo documentska murashaxiinta laga doonayo run ahaantii aada u badan, sida checklistka ka muuqata, murashaxiintu run ahaantii foomka ay buuxbuuxinayaan xaggiisa hoose ayay ugu caddahay checklistka documentska laga doonayaa oo run ahaantii ilaa toddoba document gaadhaya. Marka waxaa laga doonayaa murashax kasta inuu documentskaasoo dhammaystiran foomkiisa kusoo lifaaqo, si dabadeetana foomkiisu amaba codsigiisu uu u galo inay eegaan oo ay darsaan guddida kala xulista xisbigu, haddii Ilaha yidhaahdo, insha Allah. Marka ogeysiiskaas ayaan doonaya inaan bixino. Aad iyo aad bay muhiim u tahay, murashaxiintana aad iyo aad baan ugu adkaynaa inay la socdaan deadline-ka cusub ee 21-ka bisha 6da fiidnimo, in gobollada qof waliba gobolkiisa documentska looga baahan yahay foomkana ku cad, xeerka haddii ay akhriyeenna ku qoran, inay dhammaantood xareeyaan oo ay soo dhammaystiraan.
Cali Qamacaroon, Cable TV, Hargeysa.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.